Hoose ee degmada Oodweyne oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Daadmadheedh iyo guddida kahortaga caabuqa coronaviruska ee heer gobol ayaa saaka olole nadaafadeed ka fulisay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Oodweyne.
Aan la dhayalsanin fariinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ay dirayso. Dadkeennu yaanay dhayalsanin. Xilli roobna waynu gallaye, ha layska nadiifiyo qashinka.
Ilaahay naga hayo, Ilaahay inoo keeni maayo, insha Allah, inaynu ka taxadirno cudurka coronavirus.
Go'aankay dawladdu gaadhay ha la hirgeliyo, qof walbana naftaada badbaadi.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Daadmadheedh Cabdirashiid Maxamed Gahayr oo halkaas bulshada uga jeediyey fariimo caafimaad ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Daadmadheedh, inuu qof kastaaba ku falaxasho biyo saamuun leh ama antiseptic leh markuu ka soo baxo suuliga, markuu cuntada ka hor iyo kadibba, maadaama oo qofku aynu inaku nahay dad muslina oo hore u falxaan jirin, laakiin waxaynu iminka adkaynaynaa habkii falxalka.
Annaga ka dawlad hoosaan, annagoo fulina awaamiirta guddida heer qaran oo madaxweynuhu magacaabay, waxaannu ka digaynaa kow in meelaha qoyaanka ah ee wasakhdu ka dhalan karto ama jeermisku ka dhalan karo, in guri kasta iyo meherad kasta ay runtii ay ka taxadirto, ilaalisana nadaafaddeeda inta ku dhow kuna xeeran, si aynu runtii u badqabno. Ta labaad, waxaan ganacsatada u sheegayaa, annagoo salaaddii walba joogtay doonna, qooto daruuriga waxay siiyaan maceeshadda haddii ay kordhiyaan, waxaan uga digayaa, weli ma hayno cabashada, laakiin waxaan uga digaynaa inay ku mudan doonaan ciqaab, annagoo fulina amarkii wasiirka wasaaradda horumarinta arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka horumarinta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba oo ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa aanu leenahay dhammaan gobol iyo degmo iyo wasaaradaba hadday tahay, gacmaha ayaannu haysannaa. Howlaha qaranka iyo awaamiirta ka soo fulana sidoodaan u fulinaynaa. Maanta waxaa weeyaan maalmihii waxay ka mid tahay aan nadaafadda ka shaqaynaynay oo aannu gacantayada dhammaan haddaannu nahay maamulkii dawladda, hadday tahay degmo iyo gobol hadday tahay, aannu ka shaqaynaynay nadaafadda.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.